Wada saakay fal nuucee ah ayay samaysay argagixisada arxanka daran? Sidoo kale, waa maxay qaraxyadu laga maqlayo caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb? Sidoo kale, imise qarax ayaa gacanta lagu dhigay? Waxaan ku hayaa xog muhiim ah. Marka ugu horreysa, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan meel fog iga gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yare aadan soo booqanna, fadlan hadda soo booqo si aad u naqaato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo argagixisada naflacaariga ee wakhtigooda sii dhammaanayo, saakay sidii caadada u ahaa jirtaba fal waxay ku dhaqaaqeen aad u foolxun, falkaasoo oy sida ay rabeen aanan u dhicin oo Ilaahayga weynaayo waaxid ay horta qabtay. Falka halkeebuu ka dhacay? Muxuuse yahay falku? Haddii aan kula wadaago falka ay geysteen, horta xasuusnow argagixiso in la daba taagan yahay, argagixiso in gobolkoodu dhacay, argagixiso waayahooda jiritaankoodii inuu soo gaabtay, argagixiso inay maanta iqariyaay, iqariyaay, iqariyaay ay taagan yihiin. Horta taasi maankaagaa ku jirto. Haddii aan kula wadaago argagixisadu saaka falka ay ku dhaqaaqeen, argagixisadu saakay afar gaari ayay waxay ka soo buuxsheen waxyaalaha qarxa. Saakay subaxnimadii labada gaari oo horeysay waxay damceen caasimadda inay orod ay ku galaan amba awood ay adeegsadaan. Kadib markii ay awoodda adeegsadeen oo isku dayeen inay Dhuusamareeb ay awood ku galaan, ciidamada ammaanka ayaa xabadeeyey gawaarida. Labadii gawaari waa la qarxiyey, oo labadii gawaari ayakoo aan khasaaro geysan oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed aan geysan ayaa horta labadii gaari la qarxiyey. Waa Ilaahay mahadi. Dhawaaqaas, jugtaas waxaa laga maqlay caasimadda guud ahaan, waa laga wada maqlay, walow dadka ay isdhaheen intaa laga yimid, balse waxaa lagu fashiliyey bannaanka caasimadda. Jakaboontiga koowaad ayaa lagu fashiliyey, weliba ayakoo isku dayay inay awood ku galaan, balse Ilaahay mahadii uma suuro gelin, Ilaahayna subxaanahu wa tacala umuusan ogolaan. Gawaaridii xabad ayaa lagu furay, kadibna waa ay qarxeen labadii gawaari. Ilaahay weynoo waaxida ayaa ummaddii ka badbaadshay. Sidoo kale laba gawaari oo kalay ay haddana soo direen argagixisadu. Ilaa waa ogtihiin dhagartooda inaysan meelay ku dhammaata lahayn, ilaa la cirib tiro nimankan inaysan dhagartooda dhammaanin. Labadii gawaari oo kale ay soo direen, isla jakaboontigii kale oo laga soo gelaya caasimadda markay yimideen, isla halkaa ayaa ayakana lagu qabtay. Lama qarxin, laakiin gacanta ayaa lagu dhigay. Waa labadii gaari oo kalay. Halkaa waxay la damacsanaayeen saaka inay afar gawaari oo qarax ay gelshaan caasimadda. Ilaahay uma uusan ogolaan. Gawaaridaas ay rabeen inay ku dhibaateeyaan shacabka ku nool Dhuusamareeb. Dhuusamareeb shacabka ku noolna waxay ugu caraysan yihiin halkaa waxaa ku sugan madaxweynihii jamhuuriyadda iyo madax kala duwan, sida aad la wada socotaan, ana halkaa laga hogaaminayo hadda dagaalka argagixisada lagula jiro. Sidaa aawadeed marka waxay rabaan inay dhibaato gaarsiiyaan dadka ku nool caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, balse taasi waxaa ka hor yimid ciidamada ammaanka oo har iyo habeen diyaar u ah inay fashiliyaan dhagarta argagixisada arxanka daran. Xasuusnaada in ciidamo har iyo habeen heegan noo ah ay jiraan. Waxaan leenahay ciidamadayna Allaha adkeeyo, ciidamadayna Allaha ayido, ciidamadayna Allaha guuleeyo, argagixisada Allaha jebiyo, masiibo iyo burbur iyo baaba'na Allaha ku rido ayaan leeyahay. Argagixisada maalmihii ugu dambeeyey waxaan aragnaa in qaraxyadooda la fashilinayo oo aysan wax dhibaataa aysan geysan, xataa aysan awoodin xataa inay dhaawac geystaan. Horta marka koowaad waxaa loo mahad celinaya Allaha waaxidka, marka labaad ciidamadayna ammaanka, marka saddexaad shacabka Soomaaliyeed oo la shaqeeya dadka. Waxaan leeyahay mahadu idinka soo gaarto. Dhanka kale, haddii aan intaa uga soo tago, sidoo kale maanta maxkamadda gobolka Banaadir, sida aad la wada socoteen, bilihii ugu dambeeyey waxaa socday dhegaysiga dacwadda mas-uuliyiinta loo haysto musuq maasuq. Maanta waxaa la xukumi doonaa mas-uuliyiintaas oo maxkamaddu xukun ayay ridi doontaa. Waxaan leeyahay indhaha lagu wada haayo, ninna dembi la-aan buu naqanayaa, ninna dambiilow naqanayaa. Maxkamaddu waa caadil, qof lagu xadgudbaya ma jirto. Nin allaala wuxuu gurtay ayaa lagula xisaabtamayaa, qof dhibaato loo geysanaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay maxkamadda gobolka Banaadirna maanta indhaha lagu haayo, indhaha lagu haayo. Maanta xukunno kala duwan ayaa dhici doono sida aan rajayayno, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel alaalimahay joogaan waxaan leeyahay horta marka ugu horreysa Allaha guuleeyo, cadaawuhuna Allah naga qabto. Dhanka kale, haddii aan intaa ugu soo tago, waxaa la sheegayaa saakay dalka Jabuuti in.
In dhulgariir aada u xoogan laga dareemay oo cabirkiisu yahay 4.9. Waxaan leenahay walaalahayn Jabuuti, Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahay waxaan leenahay maaragtay masiibada Allaha ka badbaadiyo, walow uusan hadda khasaare geysan, balse dhulgariirka la dareemay cabirkiisuna lagu tilmaamay 4.9 inuu yahay. Waxaan leenahay ummadda walaalahayn oo halkaa ku nool, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha ammaansado, Ilaahayna maaragtay dhinaca ka mariyo ayaan leenahay dhibaatadaas ba'an. Dhulgariirka maalmihii ugu dambeysay dunida wuxuu ku haystaa xoog oo wadamo badan ayuu dhibaateeyey oo Marocco ay kamid tahay. Sidoo kale waxaad la wada socotaan inuu dal badan hore usoo dhibaateeyey. Ilaahay ha u gargaaraan leenahay ummaddaas. Masiibada maalmaha way soo laalaabanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga fogaado waaye, Ilaahay ha noo gargaaro ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna meel allaalimahay joogaan iimaanka Allah ku dilo, sidaa ayaan leeyahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsanta daawade. Muuqaalkan ka dhiibo falcelintaada, sida u aragtaa argagaxsada in laga fashiliyo qaraxyada ay la damacsiiya shacabka Soomaaliyeed? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.